Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, waayeel, dhalinyaro iyo haweene, ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada xildhibaanad Dalays Shire Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Sanaaga. Waxayna dhammaanba bulshadani ay qoreen in musharaxad Dalays Shire Faarax ay deegaanadaasi hore wax weyn uga qabatay, dhammaanba waxqabadkeedaasi oo ahaa baahiyaadka asaasiga ee deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn, iyagoona dhammaantoodba qiray in la doorto musharax Dalays Shire Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada, maadaama ay tahay shaqsiga keliya deegaanadaasi wax ka qabtay. Waa kuwan haween, dhalinyaro iyo waxgarad oo taageeraya wax musharaxnimada Dalays Shire Faarax.
Yahaniinta Ceelafweyn, halkan muxuutay waxaan ka cadaynayaa muxuutay xildhibaan Dalays Shire oo ah muxuutay mid u qalanta inay muxuutay ay noqoto xildhibaanada usoo bixi doono muxuutay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waayo muxuutay xildhibaanadani muxuutay waa mid waxqabad waxweye la taaban karo usoo qabatay deegaanka, hadday tahay muxuutay xagga waxbarashada, hadday tahay muxuutay xagga muxuutay haween horumarinta haweenka, hadday tahay muxuutay xagga sportiska, muxuutay xagga caafimaadka, waxaweye even xagga shaqo abuurka. Waxaweye waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo ay la doontay shaqo oo deegaanka ka mid a oo ay shaqooyin geysay muxuutay. Marka waxaan leeyahay waxaweye qofku ma aha in la yidhaahdo waa qabiil, ma aha muxuutay in la yidhaahdo waxaweye waa qof waxaweye wax laga heli karo lacag weeye oo waxaweye wax ku siin karo hunguri, maaha in waxaweye lagu raaco, laakiinse waxaweye waa mid iyadu waxaweye mudan in lagu raaco waxaweye qadiyad oo ah waxqabadkeeda ay u qabatay deegaanka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay muxuutay Dalays Shire Faarax way u qalantaa in loo doorto muxuutay golaha wakiilada ee 2021-ka. Marka waxaan leeyahay ha la doorto si muxuutay lagu heliyo horumarka degmada Ceelafweyn muxuutay ee la doonayo in waxaweye ay muxuutay ay soo saaraan xildhibaanada muxuutay doonaya in golaha wakiilada loo doorto. Marka u hiili horumarka, dooro Dalays Shire.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaanu aad aanu u taageersannahay musharax Dalays Shire Faarax oo u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay aad baan u soo dhoweynaynaa, waana qof u qalanta xilkaa ay doonayso, waana waxyaabo badanna degmada Ceel Afweyn way u qabatay. Ceel Afweyn qofka intay doortaan buu qofku iskaga tagaa, iyadu kamay tegin. Inta ay ka jirtay xusbiga Kulmiye wax weyn bay u qabatay degmada, hadday tahay goobaha caafimaadka, hadday tahay masaajidada, hadday tahay waxbarashada. In kasta oo loo dhigo degmada Ceel Afweyn meel aanay taaban faragelini ma jirto. Codka iyagana iyadaa u qalantaa. Qof aan waxba noo qaban annaga waxba siin mayno. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu codka yaga u haniyeynay, siinaynaana, dooranayna, in waanu weliba leenahay ha nolo tixgeliyo oo golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ha noo tixgeliyo, hala sii daayo Dalays Shire Faarax. Waanuna dooranay, waanuna soo
Sheegina haddaanu nahay dhallinyarta deegaanka ee Ceel Afweyn, waxaanu halkan ku taageersannahay musharax Dalays Shire oo ah xildhibaanad u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waa qof deegaankan waxyaalo fara badan u qabatay, abaal badanna gashatay. Aad baan u taageersannahay, codkayagana diyaar baanu la nahay. Waxaanu leenahay waa qof aqoon-yahanada karti badan, deegaankanna wax badan u qaban doontaa, waxyaalo badanna u qabatay. Marka waxaanu leenahay waanu diyaar baanu kuu nahay xildhibaan, codka deegaanka adigaa leh, abaalkaad gashatay waad naga heli doontaa. Hadduu alla idamkeed leeyahay waxaan tahay 15 nindhaan, marka codka waad leedahay xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahdi Cawl Yuusuf, ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Ceel Afweyn, waxaanu halkan ka taageeraynaa musharaxanta ka sharaxan golaha wakiilada Dalays Shire Faarax. Sababa aanu ku tolanay awgeed, waxaanu cod iyo taageeraba haynaa xildhibaan Dalays Shire.
Iyadoo ugu sharaxan golaha wakiilada, iyadoo deegaankan Ceelafweyn wax badan ka qabatay, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarasho iyo hadday tahay isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadgelyada Ceelafweyn. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay, waana la soconnaa, mar kasta garabkeedaanu taagannahay.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Ceelafweyn, kana mid ah dhallinyarada degmada Ceelafweyn, waxaa halkan taageero mug iyo miisaan la garab taaganahay Xildhibaan Dalays Shire Faarax. Xildhibaan Dalays Shire Faarax waa qof firfircoon, degmada Ceelafweynna wax badan u qabtay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay horumarinta, hadday tahay nabadda, hadday tahay wax kasta oo degmada u baahnayd waxbay ka qabatay. Waana qof firfircoon, waana qof mustaqbalka haddii la doortay wax badan laga sugi karo ama laga rajayn karo. Saas laajigeed iyadaanu u qorshanay inaanu codkayga ugu ridno, iyadaanu noo waastaynay, iyadaanu noo garanay qof keliya ka soo baxi kara codkaa haddii loo igmado. Marka annagu haddaanu nahay dhalinyarada degmada Ceelafweyn, annagoo isku duuban, codkayga waxaanu siinay Dalays Shire Faarax, iyadaanu noo hibeyn.
Saaka waxaanu halkan ka shaacinaynaa Xildhibaan Dalays Shire Faarax oo u taagan doorashada soo socota, haddii Allaha awoodda la ogolaado, golaha wakiilada. Anigoo ku hadlaya afka haweenka degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta inaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay haweenka, in annaga nala doorto maanta. Lix doorasho oo hore ayaanu soo dooranaynay ragga, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, hadday golo degaan tahay. Maanta doorkan annaga ayaa taagan. Cid kastana waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa maanta inaanu anagu musharaxiin nahay, in annaga nala doorto, inaanu wadno Dalays Shire Faarax oo juhdi badan gelisay deegaankan, aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waxqabad badan oo la taaban karo gelisay. Marka waxaanu leenahay annagu haddaanu haweenkii nahay, maanta codka iyaga iyo codka dhallinyaradu wuxuu u taagan yahay Dalays Shire Faarax. Cid walba saasaanu ku ogeysiinan haddii Ilahay idamka ka dhigo. Waxaan kaloo waxyaabahay qabatay waxaa ka mid ahaa qolka dhakhtarka ee weyne xumadda oo ay dhistay, 10 sariirood oo ay keentay cisbitaalka degmada Ceel Afweyn, shaqaale ilaa dhowr iyo 30 gaadhay oo degmadan ka shaqo gelisay iyo nawaaxigeeda, arday ay jaamacada gelisay, masaajidada deegaanka degmada Ceel Afweyn oo ay gogoshay, qaarkoodna dhistayba oo jiingada iyo ruufka ka qaaday. Waxyaabo fara badan bay qabatay. Waxaa ka mid ah saraakiisha degmadan ku abtirsata mid aanay derajo ku tulin oo aanay iyadu aanay sabab u ahayn oo aanay derajo u raadin oo aanay janan iyo ka dhigin, maxay tahay, kabtan iyo aanay ka dhigin gaashaanle, maba jiro degmada noomaba dhalanba. Waxyaabo fara badan bay qabatay iyadoon xildhibaan ahayn. Hargeysa marka la tago waa safaaradda degmada Ceel Afweyn ay ka degto, cid kastaana way og tahay, wax la qarin karona maaha. Marka waxaan leeyahay, qofka maxaa lagu doortaa baa la yidhahdaa, iyadoon xildhibaan ahayn, iyadoon xil dowladda ka hayn, iyadoo ah maxay ahayd hogaamiye xusbi, ayay waxyaabo fara badan oo qaranka ku suntan u qabatay. Maantana hadday xildhibaan noqoto dee kasii fiicanba. Marka waxaanu leenahay maanta annagu haddaanu haweenkii nahay, maanta annaga ayaa taagan. Haddii nala dooran waayo, daanana cidna dooran mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaanu nahay haweenka Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, waxaanu dooranaynaa oo u taagannahay caruur iyo waayeelba, waxaanu dooranaynaa oo u taagannahay Xildhibaan Dalays Shire Faarax oo wax badan noo qabatay, wax badanna noo tartay. Dee af wax cunay xishooyo isaga, iyada un baanu dooranaynaa, iyadaanu dooranaynaa. Waxyaalahay noo qabatay, wax alaale waxa masaajid, wax alaale wixii gogol la dhigay, hadday ahayd roog, hadday ahayd sijaayad iyo hadday ahayd wax alaale ruufkoo laga qaaday, waxaasoo dhan bay noo qabatay. Waxay noo qabatay waxyaalo badan bay noo qabatay aanan iminka halka kusoo koobi karin ayay noo qabatay. Aad iyo aad bay noo taageertay. Indho kale male Ceel Afweyn, qof kale oo soo xusuusta aan Dalay Shira ahayn male, Ceel Afweyn male. Maanta iyo maantiina waxbaanu dooranaynay, Kulmiyaanu ka sharaxnayn, wax allaa wuxuu noo qabtay male aan Dalay Shira ahayn. Markaas
Laga muujinayaa taageerada Dalays Shire Faarax oo u taagan xildhibaan baarlamaanka ah. Waxa weeyaan dee raggu in badan baa la dooranayay, in badan baanu shacabkiiyo gacantaba tumaynay. Waa inantii ugu horreysa tidhaahda halay doorto, waanu siinaynaa codka iyo calafkaba waxa wixii itaalka yagaa. Dee raggu waxaa noo daayeen tribkan raggu ilaa walba dumarkii carruurtaa codan jiray, ayadoo aanu ku dooranay waxqabadkay noo qabatay, waxqabadka noo qabataanu ku dooranaynaa, sida masaajidadoo kale waxay agabtay, waxay dhistayba. Dhakhtarka yaga 7 sirada ugu horreeya iyadaa keentay, qolka xumada weyn iyadaa dhistay. Dee waxqabadkaanu ku dooran, shaqaalahay qortay 20 qof uu ka badan yahay. Marka dee waanu dooranayna, waanu dooranayna. Raggu de ha ka harsadeen, qaadi maayaan tribkane. Dee wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gobolka Sanaag, anigoo ka hadlaya gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, waxaa halkan ku maanta aanu ku shaacbixinaynaa Dalays Shire Faarax oo maxay haytay u sharaxan musharaxan. Waxaanu leenahay codkayaga iyo taageeradayada iyo awooddayada, haddaanu dumarkii caruurta iyo ciroolaaba nahay, annagu Dalays Shire ayaanu maanta siinaynaa codka, sababtoo ah waxa weeye in badan baanu maxay haytay ka sharaxnayn, maxay haytay musharaxyada aanu maxay haytay soo saaray oo codkayaga iyo cududayada iyo gacantayada siinay, oo sidaanu qorax u taagnayn iyo durbaan u tumaynay gobolku noogu dhacay, dadkiina isfiilata ka qaaday xanuuna aanu hadda aanu ka maxay haytay aan lagaba daweyn karayn. Waxaanu leenahay waanu ka waatoonay, waxa waanu ka baxnay. Waxa weeye codkayaga iyo cududayada iyadaanu siinaynaa, sababtoo ah waxna dib noogu soo noqday oo waxna taray oo noo soo jeestay oo haweenkayaga ah oo wax noo qabtay Dalays Shire ayaanu haynaa. Markaa sababta sidaan u siinayna waa sida: hadday masaajidada ay tahay, hadday dhakhtarka tahay, hadday tahay maxay tahay dad masaakiina, hadday tahay maxay tahay sporti. Waxa weeye iyada mooyaane wax wax taray oo ku soo noqday dalkoodii gobolka Sanaag ma jirto, ama se degmada Ceelafweynba. Sida aan u siinayna codkayaga iyo cududayada iyo maxay tahay fartayada, sidaa weeye. Waxa weeye fartayada iyo cududayada Dalays Shire Faarax ayaanu siinaynaa. Waxaanu leenahay ragow ka hogta maanta.
Axmed Maxamed Cilmi,